Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Qurba Joog oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qurbajoog toddobaadkan waxaa idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaynu ku eegi doonaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ay ka qayb galayeen dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa, dalkana dib ugu soo laabtay, oo dallad ay ku midaysan yihiin dhowaan laga aasaasay magaalada tan Muqdisho, iyo sidoo kale dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada Soomaaliyeed iyaguna ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaasi waxaa looga hadlayay sida dadka qurbaha ku nool iyo dadka gudaha ku nool bay uga qayb qaadan lahaayeen dibudhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya. Barnaamijkaasi ama shirkaasi waxaa soo qabanqaabisay dallada ay ku midaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ee qurbaha kasoo laabanaya ee dalkooda dib ugu soo laabanaya, oo barnaamijkaasna mas-uuliyiintiisii kala duwan ay ka qayb galeen. Toddobaadkan barnaamijkaasi iyo shirkaasi guud ahaan qodobadii kasoo baxay aynu ku eegi doonaa barnaamijka Qurbajoog oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka marti ugu ah oo igala qayb galaya Doctor Cabdalla Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha dallad ay ku midaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ee qurbaha kasoo laabanaya, islamarkaana dalkooda dib ugu soo laabanaya. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka Qurbajoog ee Telefishinka Qaranka.
Aada baa umahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Mar kale waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada nooga ajiibtay codsigayga ku aadanaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Mar kale soo dhawow. Waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa bal, waxaa dhowaan Muqdisho aad kusoo gabagabayseen shir aad ka qayb geliseen dadka Soomaaliyeed ee ururada bulshada qaybooda kala duwan iyo dhalinyarada ee Soomaaliya gudaha dalka jooga gaar ahaan, iyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha kasoo laabtay. Daladiinan marka hore horta shirkaasi waxyaabihii looga hadlayay intii uu socday, maxaa diiradda lagu saaray shirkaas?
Maasha Allah, bismillaah. Marka hore waxaan kaaga mahadnaqayaa, Ibraahim Guudle, sida karaamada leh oo runtii aada nooga casuumtay munaasabadan. Haddii aanu nahay mas-uuliyiintii ururka SDRN ee markii lasoo gaabiyo afka Ingiriiska loo yaqaano Somali Diaspora Returnees Network. Ururkan ama daladan oo la aasaasay 2017-kii bishii Sebtembar 22-keedii, daahfurkii ugu horreyn lagu sameeyey Hotel SYL, daahfurkeedana uu lahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo mataqaanaa hanuuninta dadweynaha, mudane Yariisow, haddana gobolka Banaadir guddoomiyaha ka ah. Ujeedka laga lahaa, sidaad u sheegtay, waxay ahayd in la helo wada meel ay ku kulmaan ama ay ku wada xiriiraan ama ay ku wada shaqeeyaan ama ku kala wacyi qaataan ama isku xirta dadka soo noqonaya ee Soomaalida ah ee qurbaha ku nool ee afka Ingiriiska loo yaqaan diasporaha, dalkoodii kusoo noqonaya, iyo dadka gudaha sida ama bulshooyinta Soomaaliyeed gudaha ku nool, meel ay ku wada shaqeyn karaan ama xiriir ay ku wada shaqeyn karaan in la abuuro. Taasaa ka liftay abuurkii ururkan markii hore. Ilaahay mahadis, waa noo qabsoomay. Waxaan la xiriirnay runtii hay-adaha kala duwan ee dowladda, bulshada qaybaheeda kala duwan. Survey iskama imaan, iskamaana sameyn, survey aan sameynay oo 75 video clips laga sameeyey, wacyigelin iyo mataqaana waraysi amiin iyo waxyaabo kala duwan la xiriiray oo bulshada qaybaheeda kala duwan la xiriirnay ka qaadnay. Markaan aragnay inuu jiro gap ama faraq u dhexeeya shacabka gudaha ku nool iyo dadka soo noqonaya, aragti kala duwan loo gudbi, dad xoogaa si loogu sheeko xumey aan munaasab ahayn ay ka maaragtay aragti qaateen, halkaasna ay dhacday in la adeegsaday kelmado aan munaasab ahayn oo runtii bulshada isku xiri karta. Taasaa kaliftay marka in la abuuro ururkaas ama daladaas. Muddo dheer shaqooyin badan baan qabnay, kulley waa kusoo noqon doonaa su-aashaada haddaan jawaabteeda marka usoo jeesto. 26-kii bishii saddexaad 2018-ka waxaa ka dhacay shir mar labaad, marka shirkii afraad inuu yahay, shirka afraad weyn ayaa ka dhacay hoteelka loo yaqaan Hotel Sayid ee magaala madaxda Soomaaliya ku yaala, zoonaha opposite ama kasoo horjeedka xafiis ama xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Shirkaas waxaan kaga hadalnay arrimo dhowra ayay ahaayeen. Arrimaha dhowrka oon ka wada hadalnay waxa ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in la helo ama laga sii horumariyo arrimaha bulshada adeega kala duwan, sida Dhalinyarada runtii Soomaalida wax baratay in meelan ku wada xiriiri karna la helo. Dalado waxaa jira oo waxbarashada jaamacadaha ay leeyihiin iyo qaar kaloo mataqaana civil society-ga ah, dalada macalimiinta, haweenka, qaybta miidiyaha, runtii bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan ku casuunay. Sidoo kale waxaan ku casuunay qaybta ganacsiga oo runtii hay-adda ganacsiga, Chamber of Commerce ama xarunta ganacsiga, aan la xiriirnay oo runtii wakiilla ay noo soo direen. Waxaa looga hadlay arrimaha ganacsiga looga hadlay iyo sida ay qurub joogta saameyn ugu leeyihiin. Barnaamijku waa qodobada dhowrka oo kasoo baxay. Baaq baa ku jiray oo ah taageerid la taageerayo dowladda runtii ee hadda jirta, in dhiirigelin lagu sameeyo, la taageero, wixii ka qaldana laga saxo oo la tilmaamo, waxaasna way qaldan yihiin, bulshada si aan tusaale ugu noqono. Isla markaana dhinaca kale dadka dhalinyarada la qaldaayo oo xagga mataqaanaa xagjirnimada lagu qaldaayo nafteeda inaan aragti ka siino, oo ay sida tahriibka oo kale oo runtii qeyb weyn ka ah, iyo mataqaanaa isdhexgalka bulshada iyo wada dib u heshiisiinta mustaqbalka kolley la wado. Barnaamijyadaas inaan qeyb weyn ka qaadano, aan noqono runtii meel walba oo la fiiriyo oo bulshada arrimaheeda looga adeegayo inaan kaalinteena ka qaadano ayaa isla gartay oo baaqeenu ahaa. Marka runtii ayadii baana ilaa hadda mataqaanaa noo socdo oo qodobadii kasoo baxay baa noo socdo, shirar iyo maanu ku sameynaa, follow up ku sameynayna oo runtii aan daba joognaa inaan maarad ka mira dhalino. Waxaana dhici doona dhowaan shir weyn oo aan qurba joogta isugu yeeri doono dibadda wadamada kala duwan, insha Allah.
Shirkaasi qodobo dhowra ka soo baxay sidaad sheegtay oo gabagabadiisa sidoo kale haweenka jaaliyadda UK xitaa guddoomiyadu ay joogtay ee Soomaaliyeed. Gabagabadiisa qodobada idinku muhiimsanaa idinku oo idinkaga soo baxay iyo waxyaabihii aad ku taamayseen in shirkaasi aad ka aragtaan markuu soo dhammaado, maxaa iska lahaa oo ma iswaafaqsan yihiin?
Aada weyn, aada weyn. Aimkii aan ka lehna shirka wuxuu ahaa in aan helno muddadii shirka, shirkii u dambeeyey shirkan muddada udhexaysay, waxaa udhexaysay ilaa 2-3 bilood wax ku aadan baa udhexaysay. Fahamka bulshada Soomaaliyeed daladan loo yaqaana Diaspora Returnees Network ama dadka soo noqonaya iyo mataqana isku xirka dalada isku xirka dadka soo noqonaya iyo wacyigelinta bulshada. Aimka laga lahaa ama dantii aan ka lehna waxay ahayd faham inuu ka abuurmo gudaha dadka Soomaaliyada gudaha joogo, inay dareemaan waxa ay yihiin dadka Soomaalida soo noqonaya macnahooda, iyo in dadka soo noqonaya naftooda ay aan ku wacyigelino soo noqodkooda kadib maxay la kulmeen, maxaa looga baahan yahay inay ahaadaan, ayagu maxaa laga rabaa markay dalkan kusoo noqdaan inay ahaadaan. Hadday yihiin dadku dad ganacsi u socdo oo business minded wax loo yaqaana ah, inaan direction siino rugta ganacsiga baan heshiis la galnay, in aragti aan halkaas ka bixino, talooyin aan ka bixino, rugta ganacsiguna markaa ay halkaasi ay ku support garayso qofka waxaa nooca ganacsiga uu rabo. Hadday waxbarasho xaggee tahay, wasaaradda waxbarashada inaan ku engage garayno oo wasaaradda waxbarashada ku kaalmayno haddii wax waxbarasho la xiriiro yihiin. Caafimaad hadday tahay, wasaaradda caafimaadka inaan la xiriirno oo dhinacaas. Hadday dhinaca dowladda iyo shaqa ka helid ay noqoto, hay-adaha ay qusayso markaas qofka uu danaynayo inuu ka shaqo galo inaan u tilmaamno. Hadday noqon lahayd mataqaanaa wacyigelin bulshada, qofkaas inuu sameeyo qof oo mataqaanaa bulshadan inuu wax kusoo kordhiyo sida soomaalinimada, islaamnimada, wada shaqaynta, arrimaha noocaas, amniga noocaas, qofkii saas u fikiraya oo maamul iyo siyaasadii wixii maskaxdiisa ku jira noocaas hadduu yahay, inaan dadka noocaas ayagana aan jahayno iyo in ayaga dhexdooda ay wada yeeshaan xiriir iyo kulamo ay ku kobcinayaan wax alla wixii bulshada Soomaaliyeed dan u ah oo mustaqbalka dalkan uu hiigsanayo bacda doorashada soo socoto inuu noqdo dal wixiisoo dhan ay u dhan yihiin oo mataqaana one man vote madaxdooda kusoo doorato, nidaam degan hesha, yani in laga qayb qaato qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii maanta dalkeenu u baahan yahay. Haddii gacmo wada jir bay wax ku gooyaan Soomaalida tirahda, haddii aan maanta la iskaashanin oo dadka dibadda ka soo noqonaya oo runtii wax badan taray dalkan, wax badan taray, oo runtii xilliyada adkaa dadkooda soo biilayay, oo haddana runtii markaad fiiriso ganacsiga qayb weyn ka ah, siyaasadda nafteeda qayb weyn ka ah.
Haddaan la fahamsiinin dadka gudaha joogay dadkan soo noqday quality-ga ay leeyihiin, waxtarka ay leeyihiin, haddaan la dareensiinin dadka gudaha jooga, dadka gudaha dabadda ka soo noqdeen ayna dareemin dadkan gudaha jooga oo dhibaato muddada dheer dhibaatada ku jiray oo runtii maanta aan jaanisyo badan helin, in da'yartina ay shaqo iyo waxbarasho helaan, loo sahlo, la kaalmeeyo, opportunitieskooda aan laga xirin, meelaha mataqaana ayagu ay ku habboon yihiin aan lagu ciriirinin, mas-uuliyiinta dowladda lagu wacyigelinin in la dhaho: war dadkan maanta muddada dheer rafaadka wax kusoo bartay oo dhalinyarada ah waa in janiskoodii la horumariyaa, waa inuusan ardayga dibadda wax kusoo bartay uusan kaga horumarin ka gudaha wax kusoo bartay. Annaga mabdeena waa sidaas wey. Mabdeena waxaa wey dhalinyarada wax gudaha ku baratay oo capable u ah, awoodda u leh, tari karta, waxtarka aqoonteeda wadata, inay hay-adaha dowladda ka horumaraan oo priority koowaad ama muhiimadda koowaad la siiyo, oo uusan noqonin ardayga soo noqday wax soo bartay inuusan isaga mar walba frontiga noqonin. Waa principleka ururka qayb ka mid ah. Maxaa yeelay ma rabno inaan noqono expectationka ay dadku naga filayaan waa mid high ah, inaan wax soo kordhino mooyaan annaga wax ka nusaamino ay naga filayaan dadka gudaha jooga. Ma rabno marka inaan u muuqano dad taas oppositekeedii wata, inaan u muuqano ma doonina. Marka runtii principleka ururka ama aragtida ama shirkii ka soo aan u dambeeyey wixii ka soo baxay, qaabka hadda ay wax u socdaan aad baan ugu qanacsanahay.
Aada umahadsan tahay. Runtii waa aragti wanaagsan iyo qodobo wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha gudaha ku noolaa aragtidii dadkii dibadda ku nool ay ka aaminsanayeen wax badan ka bedeli karta sidaan isleeyahay. Haddana shirkaasi gabagabadiisa kadib, idinku hadda waxaa tihiin dallad ay ku midaysiin dadka soo laabanaya ka shaqaysa. Markaas barbardhig aad ku samayso, tusaale ahaan sanadkii, maadaama sanadka 2018-ka bilowgiisa aynu ku jirno, 17-kii iyo 16-kii, 16-kii marka la barbardhigo 2017-ka iyo sanadkan bilowga, dadka soo laabanaya ka waran? Bal tirada intii hore ma ka badan yihiin, maadaama horumarkii dowladnimadii, amnigii Soomaaliya aada usii hagaagayo, aada usii horumarayo? Marka sanadka sanadadii hore iyo kuwa hadda maxaa farqiga udhexeey dadka soo laabanaya? Miyay ka yaryihiin mise way ka badan yihiin dadka soo laabanaya?
Maasha Allah, maasha Allah. Ibrahim Guudle, aad baa umahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Runtii markaad fiiriso dadka soo laabanaya, qaababka ay kula soo laabanayaan iyo noocyada ay yihiin markaad fiiriso iyo tiradooda markaad fiiriso, dhan walbood ka fiiriso, way ka duwan yihiin tiradii hore, way ka badan yihiin xaqiiqdii. Tusaale ahaan jimcihii waxaan ku kulanay kulan waxaa jiray qada ah oo qurba joogta qayb ka mid ah ay ku yeesheen hoteelka Muqdisho, maxaa la yihahdaa, Muqdisho, maxaa la yihahdaa, I think in uu yahay Muqdisho View baa la yihahdaa, I don't know magaci waa igama may. Hotel kaloo nin kulley malkiilahan garanaya, waa nin qurba joog isaga naftiisa, Xareed baa la yihahdaa. Marka waxaan ka wadaa, waxaan ku kulanay meeshaas qurba joog soo laabatay oo runtii aada u fara badan oo qaybaha kala duwan ka koobnaa, rag iyo haweenba isugu jiray, oo aad moodo runtii inay ku cusbaayeen qaarkood, qaarna ay hore usoo u yimaadeen. Marka waxaan isleeyahay tirada aan aragno maalin walba ama weekly aan aragno way ka badan yihiin, way laba jibaarmayaan haddaan si kale u dhigo socodka runtii. Maxaa yeelay taas waxaa keenay amniga, dareenka soo kordhay oo runtii isbeddelka amniga ayaa keenay. Walow maalmahan dambe xoogaa waxay iska dhacdhaceen, haddana dadku markay dibadda joogaan waxay qaadanayaan media waxaa ka socda, waxaad adinku soo gudbisaan idaacadaha, weliba TV-ga qaranka oo runtii aad iyo aad wacyigelin runtii weyn hadda wada. Runtii dadku halkaasay wax ka akhrisanayaan, taasaa keentay marka inay soo laabtaan runtii dad fara badan oo maarata sahanku qaarkood ku imaanaya. Marka arrintaas marka waa laga maarmaan. Waxaan isleeyahay haddii amnigu sii wanaagsanaado oo la kobciyo, oo aan runtii aniga isleeyahay amniga kobcintiisa ama xoojintiisa waxaa kaalin weyn ku leh oo lagama maarmaan ah oo wax ka qaban karo, ma aha hay-adaha amniga oo keliya, ma aha hay-adaha hogaanka sare ma aha, waa shacabka magaaladan ku nool, especially Muqdisho ku nool, oo looga baahan yahay inay kaalintooda qaataan. Oo anigu runtii aragtidayda aan isleeyahay shacabka Muqdisho ku nool Kaalintii amniga laga rabay kama muuqdaan, levelkii laga rabay kama muuqdaan, way ka hooseeyaan. Hadday marka shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay kaalintooda amniga si buuxda u qaataan oy ka mira dhaliyaan, qof walba positionkiisa u qaato, si qof qof uu qof walba kaalintiisa u qaato, waxaan aaminsanahay qurba joogta dabadda joogta inay gudaha kusoo noqon doonaan, dadkuna inay mataqaana waxtarka iyo iskaashiga, far keli foolma dhaqday Soomaalida tirahdaa, midnimada iyo wadajirka inuu intaan kasii xoogeysan doonaan isleeyahay.
Weli waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano arrimaha dalladan idinku aad ku midaysantihiin dadka qurbaha ama diasporada ama qurba joogta ee soo laabanaya. Dalladiina ma ka warhaysaan oo dad iska warhaya ma tihiin qof walba Soomaaliyeed oo dibadda ka soo laabta, ama keliya qurba joogta reer UK ama dadka dalka Ingiriiska ku noolaa ee Soomaaliyeed ee soo laabanaya maa ku midaysan, ama qof walba muwaadin Soomaaliyeed oo qurbaha ku noolaa soo laabanayana qayb ayuu ka yahay? Bal
Waa su-aal aada u fiican. Daladan ma aha dalad reer UK ah. Of course aniga waxaan ahaa guddoomiye jaaliyadda UK, laakiin daladan reer UK ma aha. Daladan waa dalada Soomaalida oo dhan ah. Waxaana runtii anigu guddoomiyahan ka ahay, laakiin guddoomiye ku-xigeenka daladan waa reer Canada, sorry, waa reer Maraykan. Maraykan waay. Waa qof haween ah oo scholar ah, oo qof waxbaratay oo aqoon-yahan sare ah ayaa guddoomiye ku-xigeenka ah daladan oo reer Maraykan ah. Qofka u qaabilsan xiriirka caalamiga ama waxaa la yihahdaa ama bulshada, I mean public relationka wax loo yaqaano oo PR officeka, waxa uu ah nin aqoon-yahan ah oo reer Canada ah. Sidoo kale qeybta mataqaana xogeynta waxaa u qaabilsan nin reer Africa ah oo Afrikada qurba joogta Africa kasoo noqotay ah oo Africa joogi jiray oo Africa wax kusoo bartay. Macnaha tusaalan kuu soo qaatay, ninka treasuryga u qaabilsan ama dhaqaalaha u qaabilsan daladan waa mataqaana Scandinavianka ka yimid, oo nin aqoon-yahan oo weliba cilmi baaris, weliba hogaa xafiiska cilmi baaris ka shaqayn jiray oo aqoon-yahan oo dhalinyaro ah. Marka daladu ma aha, tusaale ahaan weliba xubnaha kale, mas-uuliyiinta kale ururka way sii saasay usii soconayaan. Tusaale ahaan qaybta Carabta ninka qaabilsan waa xogaayihii mataqaanaa, xogaayihii muxuu ahaa, guddoomiyihii jaaliyadda Yemen ayuu ahaa. Wax Carabta isagaa u qaabilsan ururkan u qaabilsan. Macnuhu waa dalad lagu midaysan yahay, Soomaalinimada loogu midaysan yahay, jihooyinka ama geographically dadka Soomaaliyeed meelaha ay ku kala nool yihiin caalamka loogu qeybiyey, mas-uuliyad ahaan loogu qaybsaday, si mataqaanaa xiriirka uu u noqdo lala yeelanayo dibadda ama dadka imaanaya loola socdo, in la noqdo mataqaanaa links oo wanaagsan in la helo oo mataqaanaa meelo kala duwan ka imaanaya. Marka sidaa darteed ma aha wax u gaar ah reer UK ama wax lamid ah.
Dadkiinan qurbaha ka yimid ee runtii marka arrimo dibadeed iyo loo fiiriyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Wasaaraddiinan arrimaha dibadda oo ah wasaaradda ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna arrimahaasi wakiil ugu tahay, wax xiriir ma la sameyseen oo wada shaqeyneed midan kala dhexaysa oo arrimahaas ku saabsan, maadaama wixii arrimaha dibadda iyadoo ay qaabilsan tahay?
Maasha Allah, aada umahadsantay, waa su-aal fiican. Annaga wasaaradaha aan isleenahay wada shaqeyn toosaad la leedihiin waxaa ka mid ah, kow, waa wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii muhiimaddeeda koowaad ay tahay inay nala shaqeyso oon anaga la shaqeyno, khaasatan qeybta jaaliyadaha iyo mataqaanaa iskaashigu waa mid annaga noo gaar ah oo noqosaysa. Saa darteed wasaaradda arrimaha dibadda wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa, waa wada shaqeynaa, waa ka tirsannahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxqabad ballaaran bay noo sameeyeen, soo dhaweyn fiican bay noo sameeyeen, waa wada shaqeynaa. Maxaa naga dhexeeya wada shaqeyn furan oo mas-uuliyiinta sare ilaa wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo kulli wasiir ku-xigeenka, kulli mas-uuliyiinta sare ama hogaanka sare ee wasaaraddu aan la leenahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadda ka hor waxaan bixinay shahaado sharaf baan bixinay oo wasaaradda aan ku bixinay muddadii hawshaan bilownay, sida ay noola shaqaysay, sida aan horeyba ugu bixinay wasaaradda warfaafinta shahaado sharafka aan ugu guddoonsiinay wasiirka xilligii mataqaana uu nala qabtay wasaaraddan runtii warfaafinta, oon si gaar ah aan ugu mahadnaqaya runtii waxqabadka ay daladan u samaysay. Waa midaan la iloobi karin oo aanan marnaba iloobi karin. Sidoo kale waxaa jira wasaaradda waxbarashada runtii oo iyadana kaalin mug leh nagala qaadato, oo runtii xataa dibadda wasiirkeeda uu noogu yimid markii uu yimid UK si gaar usoo dhaweynayo, runtii wada shaqeyn ay naga dhexayso, ardada wax ku barata soo noqonaysa Iyo kuwa haddii dhaqan celin ay u baahdaan. Arrintaas inuu wasaaradda warfaafinta waxbarashada ay qeyb weyn ka qaadato, wasiirka ballan naga qaaday. Wada shaqeyn fiican baa naga dhexayso, shahaad sharaf baanu siinay wasaaraddaas nafteeda. Shirar badan oon ku qabanay hoteelkan la yidhaahdo, dhowr shir aan ku qabanay hoteelka la yidhahdo SYL, waxaan ku bixinay shahaad sharaf aan ku bixinay. Waxaan kaloo shahaad sharaf siinay ganacsade Axmed Village ninka la yidhaahdo oo victim ku ah runtii, dhowr jeer ku dhibaatoobay ganacsiga dhinaca ganacsatada. Annagoo ka qaadanayno ayaan shahaado sharaf siinay. Waxaa kaloo shahaado sharaf siinay Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga oo runtii soo dhaweyn wanaagsan iyo wada shaqeyn furan noo samaysay. Sidoo kale waxaan siinay Hotel Jazeera oo iyadana runtii maaragtay shirar badan aan ku qabano, wax badan nala qabatay, runtii nala qabatay ayaan tusaale ahaan kugu soo qaatay, Ibraahimow. Runtii waxaan ka wadaa marka wasaaraddaas sheekada keentay, wasaaradda of course waa iyada, waa mainka, waa meesha aan ka tirsannahay.
Waan gartay. Marka dadka dibadda ka yimid ee dib usoo laabay
Kaa ilooban raacsana wasaaradda arrimaha gudaha runtii, oo iyadan runtii qeyb weyn, kaalin weyn ka qaadatay ururkan ama daladan dhisadiisii, oo mataqaanaa warqadihii aqoonsiga sharciga ahaa ee diiwaangelinta ama shahaadadii ururkan uu sharciyan waddankan inuu ka jiro officially uu samaysay, iyadana mataqaanaa qeyb weyn ee runtii nagala qaadatay oon ugu mahadnaqayo.
Marka dadka Soomaaliyeed ee dibadda kasoo laabanaya aragtiyo kala duwana laga aaminsan yahay marka la fiiriyo saameynta dalka ay ku leeyihiin oo kale. Mid waa arinta la yiraahdo kala sareynta shaqooyinka xagga dowladda iyo hay-adaha kala duwan iyo dhinaca boosaska kala duwan ee darajooyinka. Marka dhinaca shaqooyinka marka la fiiriyo hay-adaha, adaa hore uu sheegay, waxaad dhahday inaad ka shaqayn doontaan sidii dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada gudaha ku badatay, ku baratay, wax ku baratay loo siin lahaa muhiimadda koowaad loo siin lahaa. Haddana saameynta dalka aad ku leedihiin su-aalaa ka taaganoo dad baa yiraahdo dad qurbaha ka yimaaday waxna ma qabtaan, waa dad aan shaqaysan, dad soo feelgaroobay dalka dib ugu soo laabtay. Bal fikirkaas oo kale daladiinan iyo shirarka noocan oo qabanaysaan wax inay ka bedeli karaan ma isleedahay oo makula tahay?
Aada u weyn, aada u weyn. Sidaad u ogtahay taariikhda, waxaan la yidhaha diaspora. Dadkii ugu horreeyey waxaa lagu sheegaa dadkan Jewishka lagu sheegaa. Dadka ku siixay dadkii waxay ahaayeen Chineska oo Indianiska waqtigii maarata ayaa jiray. Siduu u abuurma waxaa la yidhaahdo diaspora sideedaba, waxaa jira qolada Anglo Sax loo yaqaano ama mataqaana loo yaqaana Norman dadka loo yaqaano, oo ayagana xilliyadii dagaalkii qabooba ayaa jira. Waxaa jira slave trade yaa jira oo xilligii dadka Afrikaanta la qaaday dadkii abuurmayaa jira. Noocyada kala duwan oo bini aadamka u abuurmeen oo waxaan diaspora loo yaqaan u abuurmeen, markii laga soo qiyaas laga soo qaato xilliga dambe oo immigrationka oo nidaamkan caalamka samaysmay ee isdhiibista iyo mataqaanaa dad qaabilaada nidaamkan hadda uu abuurmay ee dhexe 90gii wixii loo gaaray Soomaalida ilaa 80 qaar baa baxay Carabaha 80gii meelahaas degay, laakiin 90gii wixii ka dambeeyey dadkii Soomaalida ee dagaaladii sokeeye markay dhaceen baxay ayaa annaga diaspora noo ah. Xilligoodana waa iska kooban yahay oo waa waxaan 30 sano gaarin weli. Dadka wax bartay iyo dadkaan wax baranin waxay ku xiran tahay waa qof nin iyo waayihiis horta marka koowaad, marka labaadna waa zone zone. Hadda Yurub oo kale, America oo kale, Canada oo kale, Asia, Africa, markii noocyadaas lagu base garay, dadka qaar baa wax bartay, dhalinyaro badan oo wax barataa jira, dad waaweyn oo awal scholars ahaay oo wax aqoontooda sii siyaasadaa jira, dad intooda ku ekaaday oo ayagoo toodii naftooda sii maintain garay oo ilaaliyey ayaa jira oo weli aqoontoodii wata, iyo dad aan intaba ahayn oo runtii xirfado kala duwan bartay, sida ganacsiga oo kale, sida korontada oo kale, iyo wixii mataqaana waxyaabaha noocaas oo farsamo yaqaan kala noqday oo mataqaana skilled ah oo shaqada markaas meelaha hay-adaha loo baahda ka shaqeyn kara. Qaar baa darawlo noqday, qaar noocba nooc, qof walba wuxuu nooc buu u dhaqaaqay. Marka dadkan soo noqonaya way isku dhex jiraan of course. Ma dad wada pure oo gebigoodaba wada scholars oo dad wax soo wada bartay oo wada aqoon-yahano oo ahlan wasahlan qof alla qofka soo noqdo diaspora soo inuu ma compulsory ma inuu aqoon-yahan ahaado ma aha. Dadku noocii bay isku wada jiraan, waa isku dhex jiraan. Waxaa laga helaa qof wax soo bartay, waxaa laga helayaa qof ganacsi wata, qof waxaa laga helaa qof noocan ah, waxaa laga qof aan wax soo baran. Marka way isku dhex jiraan. Annaga marka dareenka noocaas ah oo aad sheegtay, Ibraahimow, oo dadku qaar naga qabaan oo dadka soo noqda inay intooda badan dad wax garan wax bartay aanay ahayn, Ismalihi arrintaas inay jirto. Xoogaa waxaan isleeyahay waa ziyaado, balse waa jiri karaan, percentage waa jiri karaa aan wax soo baranin oo dadku ku dhex jiro waa jiri karaan. Kow, tan labaad, annaga waxaan rabnaa inaan ka duuno. Waxaan samaynay hadda UK oo kale, hadda kor waxaan sameynay inaan jaamacadaha la xiriirno, ardada jaamacadaha wax ku baratay inaan la xiriirno, dhakhaatiirta, injineerada, dadka dhaqaalayahanka ah, haddii Ilaahay ku ron yahay, dadka beeraha wax ka bartay, dadka livestock beera, xanaanada xoolaha wax ka bartay, dadka noocaas oo dhalinyarada ah oo aqoon-yahanada ah. Barnaamijkaan ururinay oo waxaa jira tirakoob aan sameynaa jiro oo aan ururinayn muddo socday oo aan ugu talagalnay markii loo baahdo wasaaradahan jira ee hadda dalka ka jira inay qaataan, dowladda Ingiriiskana ay xoogaha ay tigidhada iyo mataqaana pocket money ka bixiso, dowladda Soomaliya ay soo dhaweyso, wasaaradahaas ay la galaan 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood oo training ah oo mataqaana practice ah, oo dadkaas ay wax ka bartaan, wixii aqoona soo kordhayn ku kordhiyaan, oo wasaarad walba loo helo dad aqoon-yahan oo dhalinyaro oo wax barsoo dibadda kusoo bartay oo la shaqeeyo, si voluntary ula shaqeeya, maa si shaqaalanima, si voluntary ula shaqeeya, dhan noqdo xiliyada timekooda freega noqdo, wada shaqayn noocaas in la abuuro. Haddii dadkaas dad ka mid ay markaas ay halkan ku haraan oo shaqadooda loo bogo, waxay noqonayaan dad markaa bulshadii wax taray. Kow, dadka dhaqan celinta usoo noqonaya, dadka failureska ah, ayaga naftooda in rehabilitation center loo helo, halkan looga abuuro. Soo ma garan? Waxaan u jeedaa marka taasi maanta markii aan qiimeyn badan ku sameynay oon dadka siyaabo iyo cabashada dadka iyo informationada aan ururinay, wixii noo soo baxay, waxaan isla garanay, mas-uuliyiinta ururkan waxay isla garteen inaan annagu meel kastoo aan joogno iyo kulamo kastoon qabanno, waxyaabaha priority koowaad aan siinayna ama dowladdu ku ifinayna inay noqoto dhalinyarada gudaha wax ku bartay oo qualified-ka ah oo capable ama awoodda u leh aqoontooda inay bulshada uga adeegaan, in ayaga muhiimadda koowaad la siiyo positionada ama mataqaanaa vacancyga ama waxaa abuurmaya macnaha shaqada ay ka banaananayso, in ayaga muhiimadda koowaad qodo, annaga aan saka noqono, dadkeena soo noqono aan saka noqono. Sababtaan u noqonayna maxay tahay? Annaga waxaan leenahay option kalaan heli karnaa, laakiin ninka option kale ma haysto.
Ugu dambeyn, fikirkaas dadka ay aaminsan yihiin oo aad sheegtay in aanu jirinba.
Taas waxaan ugu jeeday, haddii aan kaa dhex galo, sorry, waxaan taas ugu jeednaa oo arrintaas u sameynaa waxa weeye inaan ka saarno gaabka ama madowga aragtida ku wajahan ee ah mataqaanaa inay maaragtay dadku noo arkaan dad ayagoo target garaynaya inay ahaadaan ayagoo priority koowaad mar koowaad. Midda labaad, wasaaradda shaqada iyo qolada la yirahdo commissionka shaqaalaha dowladda rayidka, labadaba waan ku wargelinay arrinta ayadaah inay sidaas ay ahaato, tixgelin noocaas ay siiyaan dhalinyarada gudaha wax ku baratay.
Marka adoo soo koobaya oo qaybihii dambe barnaamijka aynu soo gaarnay, fikirka noocaasa oo dadku ay aaminsan yihiin sidee lagu baabi'in karaa is leedahay?
Waxaa lagu baabi'in karaa laba arrimood. Marka koowaad waa wacyigelin joogto ah inaan helno, because anaga barnaamij waxaan rabnaa wacyigelin inaan wadno oo dadka aan ku wacyigelinayno dareenkaas inuusan jirin. Dad si xun wax loogu sheegay ayaa si xun bulshada wax ugu sheegay, ama shakhsiyaad xoogoo saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, amaba nooca la yidhaha fadhi ku-dirirka oo iska misinformation ah ayaa dadkani geliyey ereyada noocaas ah. Wuxuuna waxay ku abuurmeen nidaamkaasi fadhi ku-dirirka iyo wararka isla dhex maro, afka loo yaqaan afka Ingiriis rumors, oo isla dhex wareegayo oo aan base-ka lahayn ayay waxaan ku abuureen. Fact ma aha. Marka taasi looga saaro meesha waxa weye inaan wacyigelin samayno, dadka waxbartay ee mas-uuliyiinta ah ee soo noqonayana ay ku hadlaan markay luuqadaas ay isticmaalaan ah inaanay jirin arrinta noocaas ah. Maxaa yeelay aniga Ibraahim Guudle oo halkan wax ku bartay oo intaasi usoo sacrifice gareeyey oo famil mataqaanaa sabool ah ka yimid, iyo aniga oo carruurteeda ay dabad wax ku barteen oo ay mataqaanaa nolol maalmeedkooda, waxbarashadooda ay heli karaan oo caafimaadkooda iyo mataqaanaa iyo waxbarashadooda ay heli karaan, iyo ninkan intaas soo dhibaatooday, wiilkayga iyo wiilka iyo Ibraahim Guudle marka ay noqoto, aniga xaqiiqdii aanan been sheegaynin, wiilkayga tusaalahaan Axmed Cabdulaahi oo kale, adiga daa-aadaada ah, haddii maanta aad isla jaamacadda xag ugu soo baxay, maanta haddii aad ani ii timaadaan tusaalahaan meel aan fadhin lahaa, koowaad aan ku siin lahaa. Sababtu maxay tahay? Laba jeerba cadaalad baa ku sugan. Waa marka koowaad, baahida koowaad baa adiga ku ayaad leedahay, waa kaa muuqanaysaa. Midda labaadna, Muddadii isaga uu dabadda jiray, adigu gudaha ku maarata aad ku dhibaatootay oo runtii waad u dhabar adeegtay. Marka laba jeer baad mudnaan helaysaa. Annagu dareenka aan leenahay ama ururkan uu xambaarsan yahay waa noocaas.
Aada u mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii Qurbajoog toddobaadkan aynu ku eegeynay shirkii arrimaha qurbajoogta iyo dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool siday ugu wada shaqeyn lahayn horumarka dalka ku saabsan oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho aynu barnaamijka ku eegeynay. Waxaana marti ugu ah barnaamijka Doctor Cabdalle Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha dallad ay ku midaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ee qurbaha kasoo laabanaya ee gudaha dalka dib ugu soo laabanaya. Barnaamijka toddobaadkan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa, mar kale Doctor Cabdalla aynu u mahadcelinaynaa. Intaa barnaamij kala mid aynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aada umahadsanta.
Aada umahadsantay Ibraahim Kuule, maasha Allah, aada umahadsantay.